Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal weli ka soconaya bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku dhinac ah. Waxaan warbixintan kuugu soo gudbinayaa khasaaraha kala gaaray ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo ay weerareen ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Deegaan lagu magacaabo Dhagax Dheer oo ka mid ah deegaanada ku dhow magaalada Caad ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa wakhtigan ka soconaya dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwa militariga Soomaaliya, guutada la yidhaahdo Abudujaana ee 27aad ee militariga Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid kolkii ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ay u ruqaansadeen in ay xaqiijiyaan hawdka deegaanada ku hareeraysan wakhtigaas deegaanada ay ku sugan yihiin. Ha yeeshee kolkii dhulka hawdka ay galeen ayay waxa ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la tilmaamay in hawdka deegaanka Dhagax Dheer ay isku aruursanayeen, halkaasina ay ka qorsheynayeen weerar ay ku qaadaan ciidamada huwanta ee dowladda federaalka, kuwa dadka deegaanka iyo daraawiishta ee kaabiga ku haya magaalada weyn ee la yidhaahdo Caad ee gobolka Mudug, halkaas oo ka mid ah magaalooyinka farakutiriska ee ay ku harsan yihiin weli kooxda Al-Shabaab. Xogtu waxa ay sheegaysaa in dagaal adag halkaasi ay isku wajaheen xubnihii isku aruursanayey deegaanada ku dhow magaalada Caad ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadii qaybahooda kala duwanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa wakhtigan waxaa lagu soo warramayaa inuu weli soconayo, ha yeeshee waxaa khasaarihii ugu badnaa dagaalkaasi lagu gaarsiiyey, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubnihii shabaabka ah ee lagu weeraray deegaanka wakhtigaas ay isku aruursanayeen ee hoostaga magaalada Caad. Xogtu waxay sheegaysaa in in ka badan 20 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in weerarkaas ay ku dileen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale dhankooda ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug waxaa soo gaaray dhaawacyo. Waxaa lagu soo warramayaa in labaatameeye ka tirsan ciidanka guutada Abudujaana la yidhaahdo ee 27aad ee militariga Soomaaliya in dhaawacyadooda la gaarsiiyey magaalada Wisil, waxaana la filayaa kuwa dhaawacyadooda culus tahay in loo qaado magaalada Muqdisho, halkaas in lagu dabiibo. Deegaankii lagu dagaalamay waxaa weli ku sugan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah, kuwa Galmudug iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Waxaana la filayaa in ciidanku ay ku sii dhowaadaan magaalada Caad oo wakhtigan qarka ay u seeran yihiin. Guud ahaan gobolka Mudug waxaa ka soconaya howlgal baaxad leh oo lixaad leh, kaas oo ay isku garabsanayaan beelaha kala duwan ee dega gobolka Mudug, qaybta soo xigta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya. Waxaa u suurta gashay ciidamadaas muddadii ay isgarabsanayeen in la wareegaan magaalooyinka waaweyn ee la kala yidhahdo Bacaadweyn iyo sidoo kale magaalada Camaara, halkaas oo weli ay ku sugan yihiin dadkii deegaanka oo aanay hore u kaxaysan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in howlgalka gobolkaas uu dhowaan lasoo gebagabeeyo, isla mar ahaantaasina laga saaro xubnaha shabaabka tuulooyin aan ka badnayn 4 ilaa iyo deegaano oo ay ku sugan yihiin wakhtigan. Wixii warar ee soo kordho waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.